Waa tahay, sidii wararkaba aad ku maqlayseen, maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka waa berigii weerar culus ku qaaday saldhig military oo ku yaala gobolka Laamu ee Kenya oo ay wada isticmaalaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa dalkaasi Kenya. Taliska Maraykanka ee Africa ayaa xaqiijiyey weerarka ay Al-Shabaab ku qaaday saldhigga diyaaradeed oo ku yaala deegaanka Manda Bay ee Laamu, wuxuuna talisku sheegay in warar hordhaca ah oo arrintan ka soo baxaya ay muujinayaan in uu jiro khasaare. Booliiska Kenya ayaa sheegay in weerarka Al-Shabaab la iska caabiyey, afar maleeshiyaad ahna halkaasi lagu dilay. Al-Shabaab ayaa dhinacooda sheegatay in weerarkaasi ay ku burburiyeen toddoba diyaaradood iyo saddex baabuurta militariga ah. Saldhiggan ayaa waxaa ku sugan ciidamo Maraykan ah oo tababar dhinaca argagixisada ah siiya, dhinaca argagixisla dirirka ah siiya ciidamada Bariga Afrika ee Soomaaliya taageera. Warbixintan waxaa Nairobi ka soo diray Khadar Maxamuud Xareed.
Weerarkan ay saaka waa berigii ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ay ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Manda Bay ee gobolka Lamu ee Kenya ayaa lagu soo warramayaa in markii hore uu ku bilowday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo lala beegsaday iridda saldhigga, iyadoo intaasi kadibna uu bilowday dagaal toos ah oo dhex maray maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday iyo ciidamadii saldhigga ku sugnaa. Ilaa iyo hadda warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka ka dhashay. Hase yeeshee, afhayeenka ciidamada militariga ee Kenya, Colonel Paul Njuguna, oo ka hadlay weerarkan ayaa sheegay in ciidamadoodu ay iska caabiyeen weerarkii ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo isku dayayey, sida uu sheegay, inay qabsadaan saldhigga, halkaasna ay ku dileen afar ka mid ahaa maleeshiyaadkii weerarka ku soo qaaday saldhigga. Goobjoogayaal ka agdhowaa saldhigga la weeraray ayaa sheegaya in saaka 8-dii subaxnimo la arkayey qaac madow oo cirka wada qabsaday iyo sidoo kale rasaas muddo socotay oo laisweydaarsaday. Waxaa adag in la helo xogta dhabta ah ee goobta uu weerarka ka dhacay, waxaana wararku ay sheegayaan in weerarka saldhigga ka dhacay uu sababay khasaare kala duwan oo soo kala gaadhay labada dhinac. Warbaahinta gudaha Kenya oo soo xiganaysa ilowareedyo dhanka ammaanka ah ayaa baahisay in weerarka lagu gubay ilaa afar diyaaradaha qumaatiga u kaca ah oo ay leeyihiin ciidamada Kenya iyo kuwa Maraykanka. Kooxda Al-Shabaab ayaa war ay ka soo saartay weerarka ay ku qaaday saldhigga Simba ee Lamu waxa ay ku sheegtay in weerarkaasi ay ku geysatay khasaare xoogan. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaana aad u soo gudbinaysa sawirro iyo muuqaallo muujinaya in maleeshiyaadku ay gudaha u galeen saldhigga. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom loo soo gaabiyo oo isna war ka soo saaray weerarka ayaa xaqiijiyey in la weeraray saldhigoodii Simba ee Lamu. Hase yeeshee, waxa uu talisku beeniyey warar ay Al-Shabaab soo saartay oo ahaa inay diyaarado badan ay ku gubtay dagaalka, khasaare badanna ay ku geysatay. Sidoo kale, dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba joojisay diyaaradihii maanta aadi lahaa magaalada Lamu kadib khatar dhanka amniga ah oo ka jirta deegaankaasi. Agaasimaha hay-adda duulista hawada ee Kenya, Gilbert Kibey, ayaa sheegay in sababo amni darteed ay u joojiyeen duulimaadyadii maanta aadi lahaa magaalada Lamu. Ilaa iyo hadda dowladaha Kenya iyo Maraykanka ma aysan sheegin wax khasaare ah oo weerarkaasi ka soo gaaray. Xaaladda deegaanka Lamu ee uu weerarku ka dhacay ayaana lagu soo warramayaa in hadda ay degan tahay. Weerarka ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigga Simba ee Kenya iyo Maraykanka ayaana imaanaya xilli Khamiistii lasoo dhaafay ay maleeshiyaadku weerar ku qaadeen gaari basrakaab ahaa oo marayay inta u dhexaysa magaalooyinka Mombasa iyo Lamu, halkaasoo ay ku dileen ilaa saddex qof, saddex kalena ay ku dhaawaceen. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.